Heel Qaran baa ayaa war wadaan malaynaya. Breaking news buu wadaa Heel Qaran baan malaynaya.
Axmedow, dowladda Somaliland way hadashay. Iminka wararka waa lagu soo daynayaa. Madax waxay tiri war aad aad ugu faraxdaan oo weyn baa soo socda ayaamaha soo socda, wiilka soo socda. War aad ugu faraxdaan. Awal dowladda waxba ma sheegi jirin, laakiin waxay sheegtay war aad loogu farxo ayaa soo socda. Dawakaa saasay warkaas saasay ti dowladdii.
Dee haa, aniguba sookaan sheegeen in warkeega sii iibsada sookaan lahaatay, ma arkin, ma maqlin adigu?
Axmedow, Axmedow, mid baan ku sheegayaa. 2007-dii, wallahi inaan been sheegayo, bilaahi oo tallahi, dadka xaqiran waa necebahay, dadka dulmigaa necebahay, xaasidnimadaa necebahay. Maanta Somaliland dhiigayga raacay waxay ku raacday waa wax lagu hayo ayay ku raacday. Waxa weeyaan 2007-dii laba qof oo dhoofaya oo baasaboork, hadda waa 2007-dii, waa wallahi, laba qof oo dhoofaya ayaan Addis Ababa kugu nimi. Midna wuxuu tegayay South Africa, midna wuxuu tegayay Ingiriiska. Kii Ingiriiska ayaan kii kale chance waan u waayay. Kii Ingiriiska ayaan weydiiyey, wuxuu igu yidhi guri ayaa laga sii raacday, lacag baa laga sii raamay. Baasaboorka Somaliland anoo arkayo tikirkii soo qaatay, fiishihii gacanta laga soo geliyey. Laakiin markaa 2007-dii ahay, fiisaha gooni baa looga dhigay, baasaboorkiisan qaaday baa waxbay shaabad bay ku dhufteen, waa garanayaa. Dabeetna sidaasuu Ingiriiska ku duubay, dhakhtar buu tegayey. Marka waxa weeyaan 2007-dii baasaboorka Somaliland baasaboor cid walba qaadan karto maaha. Waa baasaboor aad u adag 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 oo Somaliland maanta waxyaabaha lagu xifdini karinayo ee caalamku uu aad ugu xishmeeyo waa baasaboorka Somaliland. Cid walba ma qaadan karto, qof damiin uu adag yahay. Calaa kulli xaal waan ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay. Baasaboorka Somaliland meel kasta lagu tagi karaa hataa. Taasi waa gabadhu iyada iska mucaarada, waxaa sheegtay inaad ka daba tagtagna ma aha. Baasaboorka Somaliland dalal badan baad ku tagi kartaa, maaragtay, ixtiraam buu leeyahay. Baasaboorka Somaliland waa baasaboor. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Cabdullaahi ow, hay.
Aad baan idiin salaamay, ma garat?
Waa lagaa qaaday.
Niyow, horta Somaliland iyo Soomaaliya hadda laysma dhinac dhigi karo. Anigu hadda Norway baan joogaa, Axmedow, saacaddan waa shaqaynaya kow dhe.
Hay.
Wallahi haddii nin haddaan dilo layma celiyana, wallahi billahi tallahi, waa aniga hadi ku maray wasaaradda waxbarashada ee Norway. Shahaadada Soomaaliya Somaliland waa qaabilaysaa, ta Soomaaliya ma qaabilayso.
Hay.
Ilaahay ilaahu barsigeed wax ka xumey ma jiraan.
Waa run.
Shahaadada Somaliland ee dugsiga sare lagaga soo baxay na way qaabilaysaa, ta Soomaaliyana ma qaabilayso, ma garan?
Shahaadada Somaliland, shahaadaha oo dhan.
Ha, dee shahaadada macnaha jaamacad.
Ma shahaado weeyaan, shahaado ma shahaado.
Ha, shahaado.
Hay.
Way qaabilaysaa.
Hay.
Way qaabilaysaa.
Hay.
Tan kale ee Soomaaliyana ma qaabilayso, wax kale ba iska daa. Markaa waxaa kaloo jira, niyo, anigu waan yar mashquulay, anigii ku maqnaa waddanka Norway waan ku maqnaa, waxaan joogay Switzerland. Wararkii shalay soo dhacay waxaan kuu soo dhigay WhatsAppka, ma garan?
Waan arkay, waan arkay, waan arkay.
Xasan Sheekh Maxamuud, inta ugu waaweyn baan kuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Qatar. Shalay wuu hadlay, Aljazeera u warramay, wuxuu yidhi Ethiopia way aqoonsanaysaa Somaliland, wax laga qaban karana male.
Hay.
Aniga kuu soo dhigay luuqa, ma garan?
Hay.
Wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu yidhi insha Allah wiikan war Somaliland ku faraxdo shacabkeedu, cadowguna ka naxo ayaa soo socda.
Hay.
Weliba wuxuu ku daray, wuxuu yidhi waxaynu qaadaynaa haddii Ilahay ka dhigo sanka taag adaa soo dhacsaday, waadna sidataay. Wuu ku daray, waa aniga luuqa kuu soo dhigay.
Waan arkay, waan arkay, waan arkay, waan dhegeystay warka.
Marka xaaladuhu niyow meel wanaagsan bay marayaan. Caawa waxay yimid niman Ethiopiyaana baa Hargeysa maanta soo galay, niman saraakiila. Nimankaa waxaa la geeyey meeshii ay degi lahaayeen
Hay.
ayaa maanta la geeyey. Caawa waxay joogaan Hargeysa.
Hay.
Habeenkan caawa xilliga aan kula hadlaya hadda Hargeysay joogaan, ma garata?
Hay.
Hawshana way soo dhammaatay. Abiy Axmed maanta dee wuxuu la kulmay qolada siyaasadda sheerka ku ah Ethiopia. Arrintaas warkeedu ima soo gaadhin, laakiin kolley lix kulan wax ka soo baxayna war uma hayo.
Aad iyo aad.
Laakiin kolley adigu muhiimiyadda laga hadlayay laba shay bay ugu muhiimsanaa sida ay jaraa'idadu qorayaan. Kow waxay ahayd midnimada Ethiopia Heshiiska Somaliland.
Aad iyo aad.
Labadaasaa laga hadlayay. Marka waxa weeye, adigu asbuucan haddii Ilaahay ka dhigo waxaynu eegaynaa in hawshaasi soo gabagabowdo.
Adigu isbuucan qaar baa dhaktar la geyn doonaa kolley, ku loola cararo Baris iyo ku loola cararo Talyaaniba, maaragtay, waa lagu kala yaacay. Bal hadda dhegeyso. Ha, waa lagu kala yaacay.
Waa lagu kala yaacaya.
Annagana waa noo farxad, annagana waa noo farxad iyo durbaan, iyagana sidaa Maxarada dhar madmadow ha soo xidhaan.
Marka waxa weeye, hadda shalay waxay sugayeen qoladii Yamyam iyo qadaadweyntu Boorama inay wax ka dhacaan bay sugayeen. Nimankii way wada muraara dilaaceen markii ina Abiib yidhi Somaliland ha noolaato.
Hay.
Marka nimankii Yamyam iyo qadaadweyntuna halkaas waa ku guuldaraysteen. Dee insha Allah waxaynu sugaynaa guul asbuucan.
Insha Allah, guul, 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 guul.
Axmed Bashiir iyo
Thank you. Hay.
Waan idin salaamaya, badan baa ku jiray, waqti badanna ma haystee, an yar baa sii odhanaya badnay daqiiqada 2 3 daqiiqe. Axmed Bashiir, aad baan kuu salaamaya adiga xirbeetada khilaafka ku jirta.
Waan kaa qaaday.
Cabdillahi Mulka ka hadlayay
Anaa gelinayahay, ku socdo.
Marka waxa weeye, kolley in badan baa laga hadlay. Hawshii waa soo afgo'day, guushii Somaliland ayay gaadhay, guushii Somaliland baa gaadhay, cadowgii Somalilandna dhexduu ka jabay oo waxba qaban kari waa. Waa halkaa wasiirka warfaafinta ee sanka taagadaa soo dhacsaday, waana la dilay. Heestaas waa asiibada, waa in heestaa la shidaa iyo heestaha lamidka ah.
Aad iyo aad.
Maalmaha farxadda. Wadamo badan oo kale oo liiska aqoonsiga kusoo jiraana way jiraan.
Sax.
Gudaha dabadiisa taagan oo aan la shaacin. Waxaan leeyahay reer Somaliland guul baan leeyahay, guushii gacantaa ku haysaan, cadowgiinina waa jabay. In Abiib baa ugu dambeeyey oo dhexda ka jabiyey, qaar badan baa suuxay, qaar badan baa dhakhtar loo qaadaya.
Ina Abiib shaqo, wallahi shaqo yaabuu qabtay ninkaas, ka waran ninka waalan wuu waalan yahay lahayn.
Xasan Shiikh iyo Fiqi iyo haddii bidma Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggii lacagta la soo taagnaa ee lahaa meesha wax ka sameeya, xataa isaga waxay u soo direen in la dilo.
Hay.
Bay u soo direen dilaya oo lacag.
War ninkaa naga ilaaliya, ninkaas si fiican waa in loo ilaaliyo. Booliska Somaliland waa in ninkaas si fiican u ilaaliyaan, waayo ninkaas
Waaba la ilaalinayo, waa laga war helay.
Ha, ninkaa ina si fiican loo ilaaliyo weeyaan, waayo nimankani gadaafadu meelaha la meeraysanayaan, ninkaas si fiican u ilaaliya. Laakiin horta si fiican buu wax u dhigay ninku, inkastuu aan kolka horeba eedeynayna haddana, laakiin wuu ka dabaashay, horta si fiican buu ka dabaashay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, si wanaagsan buu uga dabaashay. War arrintu waxay ku urursan tahay Somaliland waa guulaysatay. Dadka cadowga ah ee meelahan cabaadaya ee waxba kama jiraan waa beentaada hayana ee dumarkii raggalena waa suuxsan yihiin, waa dad suuxsan oo irbadii baa ku dhacday oo dee waxay la maraysaa meel xun.
Aad iyo
Marka hadalkooda wax kasoo qaad male. Imka naagta halka ka hadlaysay ee lahayd baaytahay Somaliland waa kan been bay soo sheekaysaa xagga hoose iyo door bay ku qoraysay. Waa dadka Soomaalida ah ee dhintay ee weliba kusoo koray.
Waa dadkana lagu darsa, waa dadkana lagu darsado.
Laga yaabaa siday u hadlaysaan arkay luuqadeeda.
Aad iyo
Waa dadka la dhalay ee kusoo koray dalka ama ku noolaan jiray ee guryaha deedi ka deganaan jiray, laakiin waa dadka cuqdadu buuxisay, xanuunka buuxiyay. Somaliland waxay u yaqaaneen reer Isaaq la yidhahda inuu leeyahay way bukaan.
Aad iyo aad. Somaliland Isaaq male, Somaliland waa qaran, waa qaran Somaliland.
Wixii loo soo dhiibay la yidhi dadka ku kala qaybiya, dadka ku kala qaybiya baa la yidhi reer Somaliland oo reera ka dhiga.
Qabiil maaha.
Markaasuu bufalku inoo soconaya, hawshu inoo suurtagelaysaa, laakiin haddii aynaan dadka kala qaybin ma inoo suurtagelayso. Marka gacmihii shisheeye weeye dadkani, waxna kordhin maaya, waxna
Suhayla, thank you.
Reer Somaliland waa guulaysteen, aad baan idin salaamay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxa weeyaan qofka soo galay oo ku soco afgaraad ninka wato. Thank you, Suhayla.
Sultaan Axmed, aad baan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Adiga iyo akhyaarta kaleba dee horta hambalyo, muxuu ahaye, Somaliland oo dee good news sugaysa.
Hay.
Qofka guusha maaragtay sugayana isna waa u farxad, qofka daradiisa kaasii sugayana waa u naxdin moogta.
Sax. Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay dee intaa kalena marka wax isbedelaan, isbedelka de kulle xanuun baad ka qaadaysaa, dhakhtarada iskaga sii diyaar garooba.
Aad iyo aad. Emergency halkan Axmed Bashir kuma hayo ambulance kolley.
Laakiin de in case waxa isbedelaya calaamadihiisa loo sii sheegay si ay isu yara gartaan haddii dhiigku ku kaco, haddii dhididaan.
Ha, aad iyo aad.
Waa inay ogaadaan moogtay.
Aad iyo aad.
Hormoneska jirkooda iska yara bedelaya. Anu halkan fariin keliya aan usoo yaro koray oo aan doonaya inaan kaga yaro faa'iidaysto. Nin xildhibaan Abiib la yidhaahdo iyo xildhibaanada kale dee gobolka Awdalba. Horta Axmed, dee waddan dee dimuqraadiyana waad joogtaa, haddaad aragto dad isdhaliilaya waa dad wax wada leh.
Aad iyo aad.
Cadownimo loo arkay. Midda kale dee gobolka Awdal dee dadkan degan, especially Samaroon, dee waa niman dira.
Waa niman dira, ha.
Eeg, marka hadda moogta waxaynu ku kala badsanayna, walaalkaabaa maalin kasta ku weydiinaya waxaan waad iga badsatay dharkan adaa xidhay, dee bes doodana waa intaasun.
Aad iyo aad.
Marka hadda horta Abiib iyo xildhibaano kale iyo gobolka raba baa kasoo jeedo, qofka Somaliland dhexdiisa ka doodaya hadduu doodaa Somaliland inala ogol yahay waa qof reer Somaliland.
Aad iyo aad.
Marka hadde intii maalintii dhaweyto sugaysay inuu maro yaroo waalan oo buluuga qaato, waxaan leenahay intii horaa ku waalatay, idinku iclaaj kala.
De haddaba hadaladii Maxamed Abiib qaar baa ayaa isbitaallada ku galay.
Laakiin waxbaa ka yar khaldan dadka reer Awdal.
Cayda dhaaf, Lord, cayda dhaaf odaga meesha wax lagama caayo. Qofkan Lord Fabidi iska dhaaf cayda, anuu halkan cay kama ogoli haddaad caytamayso.
Qofkiina caaya isaga.
Waan ku blogay haddaad cay soo qortid. Cay lagama caytamo, oday weyn baa le meeshan, nin oday weyn baa le, allaa weyn.
Time dadka buko kowdhi.
Haydi.
Laakiin midun baa muhiima.
Aad iyo aad.
War cid kasta oo Somaliland dhaliilaysa oo calankaas kelimatu tawxiid ay ku qorantay ilaalinaysa, dee dhaliishiisa cadaawadaha u arkine, waxay idinku dhaliilayso ama saxa ama dee dood kala keena.
Maya, ciddii waddanka nala leh ee maaragtay waddan kale ee maaragtay wadannimada leh ee maaragtay wax dhaliilaysa, iyadaa dhaliilaysa dhaliisha maaragtay in la is eedeeyo. Maraykanka saad wada ogsoontihiin baallaha la iska rifaa, laakiin Maraykanka taataabashadiisa cidna ma ogolo, ka mucaaradka iyo ka muxaafidka.
Maanta
Wadaninimadu halkanaa la dhigan, eeg, wadaninimada halkanaad dhiganaysaa, mucaaradnimadana halkanaad kala dhiganaysaa.
That's it.
Bal aad dhegeyso, wadaninimadu waa lama taabtaan iyadu. Wadaninimadu waa lama taabtaan say dooni hadday noqoto, ama mucaarad ama muxaafid. Waxa weeyaan iminka Maraykanka aad arkaysid, wakaa odaygaa aan halkaa soo dhigtay iyo odaygii kale hadda waa uuba iscasilay oo hadda kama qayb galay doorashadii, wuu iska tuuray. Maaragtay say doonaan bay isu rifayaan. Wadaninimada laakiin waa laga midaysan yahay.
Hadda calankaa la ilaalinaya soo
Ha, anagu Maxamed Abiib waxaan ku dhaliilayna, Maxamed Abiib waxaan ku dhaliilayna oo kaga hor nimid, waxaan idhi wadanimadii ood meel kaga dhacday baan nahay, waad ku jeesjeesaysaa baan Maxamed Abiib. Laakiin Maxamed Abiib hadda wuu ismaydhay oo maaragtay.
Wallahi ni anigu dadka dhaliilsan kumaan jirin. Waayo
Ha, maya, hadda wuu ismaydhay, anaa ku jiray dadka Anaa dhaliili jiray Maxamed Abiib, anaa ahayd kii ugu horreeyey hala xidhaa baan idhi anigu, waxaad dhegeyso.
waa in la bartaa.
Laakiin hadda wuu ka dabaashay sheekadii Boore markuu tegey, si fiican buu ka dabaashay. Wadaninimo inay ku jirto waan aragnay Maxamed Abiib.
Nimankani de mid kale dadka soo dhaweynaya calankan bay ku hoos dhasheen.
Ha, kolkaa Maxamed Abiib runtii maaragtay horta nimankii rabay inay calan Soomaaliya lasoo qaata rabay runtii uu sheegay Somaliland ha noolaata buu yidhi. Muuse wuu ka soo horjeedi karaa, waa mucaarad, ha, waa nin mucaarada.
Shaqadiisaba inuu maalin kasta Muuse mucaarado.
Ha, mucaarad waa mucaarad weeyaan, mucaaradnimadu way ku jirtaa inaad ka soo horjeedo baresidaankaaga iyo inaad taageersan, labadaba way ku jirtaa. Kolka Maxamed Abiib anagu waxaan lahayn war Somalilandnimada ha ku jeesjeesin baan lahayn, moogta wax kale kuma haysin Maxamed Abiib. Wadaninimada ilaali baan anagu lahayn. Eeg, waana la aqoonsanaya Maxamed inuu jeesjeeska inuu yidhaahdo ma ahayn.
Laakiin qoladii cuqdadaysaneed iyo dadkii buluuga la madax marnaa waxaan leenahay haddii qandhadii idinka bacday si soo horay mar labaadna wuu idinku celinaya Maxamed Abiib. Marka aad baan idin salaamayaa.
Thank you.
Adna waan ku salaamaya.
Thank you, aad iyo aad baan. Sport maalin kasta ninka sport leleeyahay wuu soo galaa. Hello, war ma hadlaysid? Maalin kasta wuu soo galaa, wuu cabsadaa. I don't know why. Haddii aadan fikrad ahayn maxaad ka cabsan sport? Iska hadal. Sport TV maalin kastaad soo gashaa ma hadashid. I don't know why. Go to hill. Ah, waxa weeyaan hal cabsoota caws ma daaqda, ma maqashay?
Shaashada garaaca waryaale.
Ongogo, ongogo, war waxay garaacayaan male, giftina ma
10,000 gaarsiiya.
Giftina ma bixin karayaan. War follow dhaha, followga ha iga iloobina, war follow.
Dhegeyso.
Ah.
Baa tahay rabo inuu kala geeyo ummadda Soomaaliyeed.
Ay.
Amxaarnimadaada nagala tagniyo, ma garad?
Ku soco.
Dadka af Soomaaliga ku hadlayaanu nahay annagu, ma garad?
Anigu inaad
Laakiin kaante taa marka oo Soomaali inaa shimbira.
War ante lamid ሰው ለምን ትሰድባለህ? ቆይ እስኪ አንተ ትልቅ ሰው አይደለም።
U kala warramaysaa.
አንተ ትልቅ ሰው አይደለም።
Yunin kaantiga kaaga.
አማርኛው አትችልም። Soomaaligan ku hadal, af Xabash ma garanaysid Soomaaligu. Maya, ha hadle. Aan ka yara neefneefin, aan ka yara neefneefin.
Xanuunsan baan anigu la hadlayaa ay adiga ku jirto 60-ka sano jira iyo aakhirada u shaqaysataa muslim tahay
War maxaa kaa cadhaysiyey balubkaadii? Maxaa kaa cadhaysiyey? Isdeji bal.
Waxaa iga xariisiyey dadka Magaratada meesha.
Isdeji. Horta bal shaydaanka iska naar, horta shaydaanka iska naar. Maxaa kaa cadhaysiyey?
Iska naaraya, laakiin adiguna daacad noqo.
De isaguna daacad. Eeg eeg, wax anigu waan kuu dejinaya, waxaan kuleeyahay cadhada horta iska saar. Bahro dhib.
Wax khaldan baa ku jirtaa.
Dhib ma eeg, dhib ma jiro. Aayar baan wada hadlaynaa. Sug war, heel qaranoo sug, heel qaranoo sug, heel qaranoo sug.
Lama hadlaya dadka wax garanaya la hadlaya. Ninkaa weyn anugu adeerkay weeye, waan waaninaya. Waxaan leeyahay aakhiradaada shaqayso, maanta cimri kuma dhimano, aakhiradaada shaqayso, ummadda Soomaaliyeed kala geyntooda jooji.
Sug hadda, Ongogo, Ongogo, dhegaysatay, anaa isdhegaysanay, isdhegaysanay.
Haye haye.
Inaad waanisaa rabtaa, anu waan kaa weynahay, oday anoo kaa weyn baad rabtaa inaad waanisid. Way fiican tahay inaad waanisid. Waxaad iga waanaysid muxuu yahay? Ma waxaad leedahay Somaliland ha taageerin? Maxaa waa maxay waxaad iga waaninaysid? Balisheeg, maxaad ka cadhootay adu? Maxaad ka cadhootay? Balisheeg, waxaad ka cadhootay.
Waxaan kaa waaninayaa waxay tahay nin weyn oo intaa leeg baa tahay. Waxaad sheegtay inaad Maraykan ku nooshahay. Maraykan ma dhihi kartid gobolka Arizona wuxuu ka goyi karaa, maxaa la dhihi jiray, Maraykan ma dhihi karta adiga. Waayo u dhawahay marka gobol Soomaaliya ka mid oo hal qoys dega ayaa waxaa ku dhiirigelinaysaa.
Waayo gobolka hal qoys degaan waa kuwe? Waa kee gobolka hal qoyska degaan?
Waa kaad ka hadlaysa iminka de yaa dega.
Waxaan ku okay, mid baan ku weydiinaya, adoo halkee ka soo jeedaa?
Aniga? Anu nin Daaroodaan ah.
Daarood yaa ka ahayd?
Maya, kala qaadin baasha, nin Daaroodaan ahan kuraga kaga soco.
Okay, nin Daaroodaa tahay haba. Okay, Daarood adu ma qolood kana waa Daarood, kana kaa hooseeyana waa Daarood.
Waa makhluuqiin, Axmedow, xaasidnimo iyo makhluuqnimo way ka muuqataa.
Gabrija, welcome.
Xanuun baa ku haye, laakiin labada tuulo eed leedahay waddan ma noqonayaan.
War eeg eeg, ninka Daaroodka iyo adiga Daaroodku ismaqla. Horta Heel Qaran waa nin Daarooda, waxa weeyaan war maxay ahayd qoladaada horta? Maxay ahayd Heel Qaran? Muxuu ah qoladiisu? Warsangari weeyaan. Bal adegeyso, aan ku sheeg, waa nin Warsangari ah. Bal ninkaa la sheekayso adoo Daarooda.
Ma anugu waxba kala hadli maayo ninkaas. Hadduu isaga taageersan yahayna Amxaarada kuwa u shaqeeyo ku jiraa. Mar dhowna waanu xoreynaynaa waddanka, dib baanu Soomaaliya hal bay u noqonaysaa. Inta naga maqan baanu dib u raadinaynaa Amxaarada iyo Kenyaanka.
In adeer, in adeer, in adeer.
Adeerkaa mihi, in adeerkaa mihi, in adeerkaa mihi, soo cadee, soo cadee.
Waa dhegeyso, waxaan nahay waa maxay anaga wax naga dhigi maysid, dhegeyso. Meelihii waxaan ka shubi jirtay, meelihii faankiina iyo qaradacdiina ka shubi jirtay, tag. Meeshan meel faan ma aha, xaqiiq baa lagala hadlaa. Dad waaweyn oo nadiifa ku sheekaysta, aqoon leh, dad Ilaahay wax baray baa ku sheekaysta. Jaahilkaaga moobilka soo qaatay, TikTok soo galay ee aanan garanayn ixtiraam.
Xageed joogtaa? Hore xageed joogtaa horta? Xageed joogtaa? Xageed joogtaa?
Salaamu calaykum kumaa soo gelin.
Ii weydii ninkaa xagee buu joogaa, ii weydii horta.
Waa caqliga xun ee aad haysay meelihii.
Meeshaad joogta ii sheeg marka hore intaada hadlin. Xageed joogtaa waryaa?
Hargeysuu jooga, Hargeysa.
Hadduu Hargeysa jooga, anigu waxba ii sheegi maayo. Niman Amxaaraa haysta, Amxaaradaasaa waxa u sheegay.
Adoo halkee joogta?
Dadka maskaxdooda furanta.
Adoo halkee joogta? Adoo halkee joogta?
Anigu American jooga, American jooga, ma garat?
Hay, America halkee?
Hadda meesha hadda Pennsylvania kala hadlaya, ma garat?
Pennsylvania joogtaa. Kolka adigu nin Maraykan baad joogtaa, dimuqraadiyadaad garanaysaa, maaragtay, maxaa adigu human rightkaad garanaysaa mise weli maadan sharciga Maraykan maadan fahmin baan u malaynaya adigu.
Okay, Axmed oo dhegeysan marka human rightska horta naga qabo waxa naga aamusi. Human rightska, Axmed oo qoys wax ma siiyo. Rightka qofka qoys wax ma siiyo, qoyska qarannima ka fiican. Marka qoys in adeer dhul ha u raadinina.
Eeg.
Xornimo ha u raadinin, ma garad?
June 26, eeg, June 26 maxaad xusaysay?
Maxaa tiri?
June 26 maxaad xusaysay?
Waa maalinta qarannimada Soomaaliyeed, soo maa?
Ma aha, waa maalintii ay ka qaateen Somaliland Britishka ka qaateen xorriyadda, soo ma ahayn?
Dee Soomaali soo qaatay.
No, Soomaaliya gumaysiga ku jirta oo Talyaani baa haystay markaa.
Ku leeyahay ma maalinta ciidanka ayuu ku leeyahay? Ma maalinta ciidankaabuu ku leeyahay?
Heel Qaran, balikaadi, balikaadi ninka
Soomaali weye, ma garatay?
Warabkaadi waxbaan fahansiinaya Heel Qaran oo bal ninka waxbaan baan fahansiinaya.
Wadan ma noqonayaan in adeer qoys baa dega.
War human googa horta dhegaysatay.
Intaas rabeen inaan idin sheegay.
Nin cadhaysan baa soo gal, nin cadhaysan baa soo gal.
Hargeysa cuqdada ka qabtaa waa noocma?
Maya, isagu waa iska cadhaysan yahay, dar Ilaahay buu isaga cadhaysan yahay.
Maba garanayo Burciya Waxay ka dhigan tahayba ma garanaye. Waxaan u garanay 60kii 26 June waxay tahay baan u garanayba.
Ha, ma garanaya, taasuna garanayn baa.
Mana garanayo. Ha, marka waa dadka halaysane Maraykanka dee ku maraanoobe deelka ka dhaceen.
Taraag haddaad wadid, war taraag haddaad wadid, maalinka aqoonsiga lagu dhawaaqo dadka ha jiirjiirin.
Marka Soomaalidana inay reer Somaliland Soomaaliba u bixiyeen maba oga oo waxbaba la odhan jirin. Dadkii Talyaanigu gumaystay la odhan jiray iyo dadkii kilinka shanaadna annagoona u bixinay oo dadkaa Somaliland kasoo jeede uu leeyahay barbe, waxay leeyihiin Burco iyo Hargeysa ayay leeyihiin inay kilinka shanaadna u bixiyeen. Ma moodayaba. Marka wax garanaya maa taariikhna hayee hala sheekaysano waqtina isaga.
Aad iyo aad baa Fatxiya ku soco. Fatxiya, maxaa haysaa wax cusub?
Soomaaligu iska maha.
Fatxiya, maxaa haysaa wax cusub?
Update baan ayaan doonay.
Hay.
Waxa keliya ee update-ihii waxa uu yahay uun kolay shirkaasi weli mau soo dhammaanin, so kama hadli karaan ilaa dee shirkii.
Ha, shirku weli ma dhamaano, berri baa Abiy baa la sugayaa, Abiy Axmed iyo
So ilaa aduu laga soo saaro wax dee dadku inta badan kama hadlaan.
Sax.
Aanu introduction keliya aanu ahayn. Laakiin waxa ay hadda soo gudbinayaan uun oo Ethiopia iyo Somaliland ba laga soo gudbinayaa in uu caawa kama dambeyn shirkii ugu dambeeyey isugu imanayeen, muxuu ahaa, nimanka saxiix iyo caawa isugu imanayaan. Insha Allah wixii ka dambeeyana aynu filayna uun inuu saxiix dhaco.
Gabri charcoal basi Gabricha hadduu isaguna detail aya, isagana waan weydiinaa Gabricha.
Waxa ku jirta, muxuu ahaa, ex Twitter.
Hay, ku soco. Waxa weeyaan horta maaragtay anigu saan idin sheegay keegiina dalbada, waan idin sheegay keega waana sii dalbataan. Hal haddaad iibsanaysid ood qalaysid maalinkaa sii iibso. Maaragtay sportiga iska deji gacantaada niyo ma hadlaysid, iska deji gacanta. Maxaa gacanta usu taagaysaa? Kolkaa wuxuu hawlo dhammaaday weeyaan. Annagu waxaan leenahay ninkii maaragtay taraag wadow oo naga soo horjeedow, maalinkaa taraag waxba isku wadin. Waayo Maraykanka gudihiisa haddaad taraag wadid adigoo caatifadaysan baa gidaaradaasad jiiri. Maalinkaasi waa maalinkii aad gidaarada jiiri lahaydeen. Taraagle haddaad tihiin, ima wiilkii halka hadlay waa taraagle. Waxaan leeyahay taraagga maalinkaa iska dhig, waayo dee gidaaradaad jiirjiiri. Balaad dhegeyso.
Maya, maalinta haddii lahaa yidhaahdo reer Somaliland oo hilib geel baa la qalayaa, hilib geel.
Ha, hilib geel iyo hilib adhi iyo wixii la qalayaba ha la qalo. Ha, kolkaa
Geel, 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 geel.
Aad iyo aad.
Waana hilib geel la qalay insha Allah.
Annagu daa hilibka geela ma hele, annagu hilib geel ma arag.
Imika aniga xitaa imika soo madarkayna kii yaray buuqbuuqayay Axmed Bashiiro. Imika aniga dadkii buuqbuuqayaba imika kulayl iguma hayaan.
Sax.
Ayaamihii horaan qaylqaylin jiray, maxaa idinka galay soo dalka iyaga. Imika waxaan ogaaday inay waxba tarayn, inay nafla caarid yihiin, markaa iska nafisaan.
De ha, hadda imika wax kasta way ku khasaareen.
Iska dhurmaan, haa.
Ma aamusin karayno, waayo haddaan bolotik kaga adkaanay, haddaan ekonomiyin kaga adkaanay, haddaan military ahaan ka adkaanay, haddaan fikrad ahaan ka adkaanay, dee qaylana inaan u diidno, qayla haddaan u diidno annagaaba dulmayna de. Balaad dhegeyso.
Innagaaba dulmano
Ha, annagaaba dulmayna dee, inaan dadka dulanno maaha. Ha hadlaan, ha nacaayaan, say doonayaan ha yidhaahdeen, iska dhaafa nimankan. Fikrad ahaan waan kaga adkaanay, bolotig ahaan waad kaga adkaatay.
Sidaa loo caytamayaa waa dhaafaa.
Kolkaa ha caytamaan, sii daaya, faraha inaan ka qaadno weeyaan, annagaa dulmina.
Naftoodaaba u baahan ba dee. Baktiila inay iska caytamaan.
Ha, saas weeyaan kolkaa.
Waa iska rafto, ha iska rafto, lugta wadhaa ka saaro, ha iska suucsanaado.
Waa run.
Haye, ka socda.
Fadxiya.
Maya, fikradan jirta ayaa waxay tahay Soomaali way isa soo garbaysteen. Daraad waanii ku lahaa waxay ka xanaaqeen ninkii Maxamed Abiib inuu yidhaahdo Somaliland ha noolaato. Waxay filayeen inuu ku dhawaaqo Maxamed Abiib inuu dagaal qaado. Mushkiladda meesha taallaa sida inankaa halkaa uu soo koray uu kuu sheegayo, Soomaalidii kale waxay naga rabaan haddaanu reer Somaliland nahay, iyagoo raba inay cagtootida na geliyaan, inaan idhaahno waayahay Soomaali baanu idinla nahay, walaalaanu idinla nahay. Siduu walaala igu noqon karaa qofka aan anigaba i rabin? Waa kaa nacayb daraadeed wuxuu ku leeyahay waxba kama jiraan, waa reer, waa qoys. Waxay gebigeedaba muxuu ahaa iska diidaan inay xusaan inay Somaliland deris kala jiraan, Isaaq mooyaane. Isaaqna hadduu majority yahay kama dhigna wadanka dhan isaga degan, wadanka dhan isaga iskale kama dhigna. Somaliland waa wadan. Soomaalidii kale waxay noo quudhi laadahay Inaanu nahay dad jira wax qabsaday, waxa dhanba intay daa iska tuuraan bay leeyihin Xamar oo ololisa isku soo dhex tuuraan reer Somaliland. Marka nacayb fara badan, dhibaato fara badan ay nagu hayaan. Anagu anigaa kuuri walaala, dhibaato weligay umaanaan hayn Jabuuti. Jabuuti imka waxyaabahan la yaabaa waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, shicibka maahe, waa madaxda. No, shicibkiibaa waxay ku leeyihiin waxaban idin dul dhigaynaa nafta. La yaab kale.
Shicibka Jabuuti ma ahan dee, ilan waa shicib Jabuuti ku nool qayb ka mida weeyaan.
Qayb ka mida weeyaan.
Waa minority welibana, xitaa qaybtaas waa qaybta minority-ga.
But still mentality-ga walaal, waxaynu ka hadlaynaa Soomaaliya halkii naga taagantahay dan reer Soomaaliya.
Shicibka Jabuuti minority Somaliland bay taageersan yihiin. Canfari waa minority, Somaliland bay taageersan tahay. Samaroon iyo Isaaq baa ku nool, waxay taagan yihiin Somaliland. Maaragtay inta yar ee minority-ga ah ee meesha ku nool iyaa maaragtay Somaliland ka soo horjeeda. Intaasna waxay keenaysa male.
Intaas baanu qayladooda maqlaynaa. Waxaan la yaabaa markaa qofka reer Jabuuti ah ee og Somaliland inaanay dhibaato u haynin.
Biyaha waxa weeyaan ninkan inoo seediga reerku ka soo jeedo, Fadxiya. Ninkan inoo seediga waa reerku ka soo jeedo. Marka inagoo quriyana maaha, ciisahoodu kala bar dulmi ku hayaa, dulmi buu ku hayaa, u baabiiye.
Waa shay la yaab leh inay
Marka dadka reer Jabuuti waa masaakiin, iyagiibaa dhakada lagaga fadhiyaa, laakiin dhib male iyagu.
Wallahi dhibaatay leedahay markay dadku ku yidhaahdaan waabanu idin necebnahay, laakiin annagana jeclaada, annagu waa
Maya walaalo, maya, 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 kaa dhexgalay reer Jabuuti. Imika anigu Hargeysaan joogaa, muddo badan imikaan joogaa. Reer Jabuuti way noo wada yimaadeen oo way soo xagaabaxeen. Aqala imika lama helo, iyagaa aqaladii wada kiraystay Hargeysa. Daraad shalay xalay waxaan ka imid Boorame. Boorame iyagaa dhulkii wada haysta oo wada soo xagaabaxo, aqaladii wada kiraystay. Ciisihii weliba, inkastoo cid walba tahay, laakiin Ciisihii way soo, maxaa la yidhahdaa, soo Bay ka soo xagaabaxeen.
May soo xagaa baxeen.
Haahey, way soo xagaabaxeen, waxay wada yimaadeen Somaliland. Hargeysa iyo Booramaba daf weeyaan, meel laga istaago ma jirto. Markaa dadku dad xun maahee, waanayna jecel yihiin. Waxay leeyihin annaga maxaa naga galay waxay aadeen.
Maya, waxaan ka hadlayaa anigu mentality-ga dadku.
Markaa dad xun maaha.
Ayaa taan la yaaban ay tahay mar hadduu qof kaloo Soomaaliyaba taagan yahay Somaliland haddii ay burburto waa danta Soomaalida. Baleegada Somaliland hadday burburto waa danta Soomaalida kale, oo Soomaalida kale ishaysan doonta, Soomaalida kale kala waxaaba iska dhaadhiciyeen hadday reer Somaliland tagaan inta kale islaynaysa, which is not reality. Aanay ahayna labada opposite-ka ay ahaan lahayd hadday Somaliland ammaan siin lahaayeen oo ay soo dhawaysan lahaayeen. So Jabuuti iyo muxuu ahaa aad bay wuxuula qaban kari lahayd. Laakiin mushkiladdu waxa weeyaan markaad nacaybka intaa leg iyo xaasidnimada intaa leg hayso, dee qofkii kale waxay u taraysaa un wanaag. Waa idinka arkayo 30-ka iyo dhowrkaa sanadood waxaa lagugu hayaa cadaadin been isku sheegin. Waanay kulahaa Axmedow maalin dhaweyd waxaa niman muxuu ahaa aqoon u leh muxuu ahaa international lawska ayaa waxay ka sheekeynayeen Somaliland sida ay u tahay waddan weligiiba jiray ee Soomaaliya iyadoo borderless ah, aanay xuduudaba lahayn haba yaraatee, ay muxuu ahaa dhibaatada ku keensay. Sababtuna waxay ahayd Soomaalida reer Somaliland waxay ka xishoonayeen inay had iyo jeer ciddiyaa ku dagaalamaan. Ilaa imikada waxaad arkaysaa qofka reer Somaliland isagoo ka xishoonaya inuu yidhaahdo anagu Soomaalida kale waxba uma ogolin, anagu Soomaalida kale ma rabno. Baleegata imika waxaa jira dadka muxuu ahaa mediaha u ah reer Somaliland waxay xitaa ka xishoodaan, waxa anagu reer Somaliland baanu nahay, dhexdhexaadna kama noqonayno. Gabadh keliya ayaa labada tiraadaan dhexdhexaad kama noqonayo oo waddankaygii ma rabo inaan dhexdhexaad ka noqdo Somaliland iyo Soomaaliya. Markaanu Somaliland garbaan aysan uga noqonaya dhexdhexaad. Soomaalida kale waxayna tusaalinaya inay dhexdhexaad ka noqon karin. Oo adiga arkaya sheekhooda wuxuu ugu badnoodaa inuu yidhaahdo Somaliland faraha la saaro, ha la laayo. Had iyo jeer waxay ka dhigaan weliba dadka qaarkood inay qabiil kala yihiin meeshaa degan yahay, ummadda kale ay ku dulman tahay, ummadda kale cagaa madaxa lagaga joogo, ninka Samaroon uu dulman yahay, free muxuu ahaa Samaroon. Nacam, dadku waxay ku hadlayaan you cannot imagine. Annagu kaba soo qaadno anu haddaan personally maba eegaba xitaa Puntland. Aniga Puntland iyo Soomaaliya waa isku kaymi. Dhibaato lama rabo, xumaan lama rabo. Hadday xumaani kasoo yeedho waan ka naxaa. Laakiin Soomaalidii kale waxaanu leenahay laga bilaabo at this point waxaabanu taagan nahay maba rabnaba inaanu Soomaali ahaano, dantayda kuma jirta inaanu Soomaali noqono. Runtaa fiican leeyahay, Soomaaliya hana dayso, Jabuutina albaabadeeda ha xidhato, hana dayso. Bal annagu arag markaan iskaa soo dhacna annaga iyo Etoobiya markaas.
Aad Iyo aad baa umadsanta, Fadxiya. Maaragtay kolley cadowgu maaragtay kolley wuu rafan ilaa ay naftu ka baxayso, wuu rafan. Laakiin wuxuu ka qaadi karaya Somaliland iyo iska yar. Somaliland waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa qaran Somaliland oo maaragtay ay ku nool yihiin qabiilo badan. Shamale Shime Shamila Shamila miya?
Shaamil, Shaamil.
Shamil, hay.
Ma hadlaa?
Ha.
In maqashaan?
Waa lagu maqlaa.
Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waa idin leeyahay dhammaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi Waa lagaa qaaday.
Salaamayaa. Waa runteed, anigu waxaan leeyahay hadda Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Biixi, dad ahaana ninka Somalilanderka weyn.
Hay.
Midda labaad, nimanku may arkaan ilaa iyo 90-kii markii xukuumadii hore dhacday, xukunka waxaa isku bedelayay nimankan Hawiye ee Xamar jooga. Dad kale waa iska lifaaqlifaaq, ma garan?
Hay.
Dadka kaleeto oo Somaliland keliya ka soo horjeeda may eegaan nimankan Hawiye keliya Muqdisho iyagu cid aan ahayn ama cid aynan gacanta ku haynin inay madax ka ahaan karin ma dareemayaan miya? Midda labaad, ta kale.
Farmaajo ma ahayn Hawiye, Farmaajo Hawiye ma ahayn, xas baalkiina.
Maya, dhegeyso, waan soo wadaa, dhegeyso. Farmaajo iyagaa keenaya oo iyagana ceedhiye. Dhegeyso, baan soo wadaa. Waxbaan soo bidhaaminayaa, si fiican i dhegeyso. Marka maxaa ku jaban Somaliland? 33 sano ayay nabadeedii, dhilkeedii, dhulkeedii ilaashatay oo marna mooyaannimo kama dhicin. Wixii marka iyagu ay faraxumeeyaan mooyaan, wixii iyagu ay foolxumeeyaan mooye, hal maalinna kama ay dhicin. Waxa shaqaaqooyin ah ka dhici jiray Muqdisho, qaraxaan ka dhicin, Kufsi baan ka dhicin, buub baan ka dhicin, rabshad baan ka dhicin.
Qarax kama dhicin.
Dal madax banaani keliya sugayay ahayd.
Aad iyo
Darteed waxaan leeyahay in hadda maanta haddii la aqoonsado Eritrea, waa la aqoonsaday, Malas baana aqoonsaday Eritrea, dadka kale kow ma aqoonsanin. Abiy hadduu aqoonsadaa way aqoonsan taha baan ku leeyahay aniga.
Ha, Abiy hadduu aqoonsado maxayaa is hortaagaya? Soo lan caalamka dhan baa aqoonsanaya.
Aniga waxaan aniga kula hadlaya waa nin Abiyi taageersan 100% ahana ciddaas. Marka walaashay luqadii baan ku hadlaya may waa sidaa, laakiin dadka kaleetona dhagaysanaya doonaya in Somaliland dhulka ku jiidaan. Waxaa kaloo su-aasheedu waxay ahayd, mi waxa la sheegayo Somaliland inay ka horeysa Soomaaliya xornimo qaadashada, ma runba warkaas? Taariikhdaas haddii uu jiro, sababta loo jiidiidaya aan garanaynin, laakiin taariikhda ayaa iga sheekeyn karaa.
Ma anaa kaaga sheekeynay, anaa kaaga sheekeynay. June, eeg, June.
Inay ka horeysa Soomaaliya.
Dogeysade, June 26 iyo Somaliland xorriyad qaadatay 1960. Soomaaliya markaa waa la guumaysanaya oo Talyaani baa guumaysanaya Hargeysa, laakiin maarata Somaliland laakiin waxay ka qaadatay 26-keedii June bay ka qaadatay. Ingiriiska xorriyad ka qaadatay oo dowlad la aqoonsan yahay noqotay. 34, 35 dal yaa markaa maaragtay aqoonsiga siiyey Soomaaliya. Markaa Talyaani baa guumaysanayay. Dabadeed bay Soomaaliya ka xorowday Talyaani. Kolkay ka xoroobeen Talyaani iyo Somaliland tiri walaalehena iskaga biiro oo xagga ay u qaateen. Ilaahay baa de maaragtay waxaan waday dhibaatadana de maaragtay meesha laga waday, waxa la qoray bay noqotay. Sidii bay ugu biireen Soomaaliya, intay calankoodii qaadeen bay u geeyeen.
Hal su-aal kalaan qaba marka raalli dingo ah. Taa waan qaaday, waana la socday, marka waan confirm baan ka samaynayay. Midda labaad, Somaliland waa wadan jiray, laakiin iyagu isku biiriyo koonfurta. Marka taasaa u aqoonsaday. Haddii maadaama ay maanta ay koonfurta ka waayeen wada socodka, wada shaqaynta, hadday ka waayeen, iyagoo gooni isku taageen, marka waa shaki la-aan insha Allah ha gaadhay inay madax banaanaadaan. Horta waan filaya insha Allah mar dhow inay madax banaanaadaan, mar dhow aan fogeyn.
Maya, toddobaadadana baan sugaynaa dee in lagu dhawaaqo, Abiy Axmed ku dhawaaqo.
Dhamayso.
Ha dhamaystay, yara sugaa, dhamaystay.
Soomaaliya iyadaa ula tagtay koonfur Soomaaliya.
Heel qaranow, ha dhamaystee maad sugtid. Heel qaran, ha dhamaystee maad sugtid. Haya.
Intaasoo dowladood baan ictiraafay.
La war heel qaran.
Haystaan annagaa lahayn.
Heel qaran waad u sheegiye, maad sugtid intuu dhamaysanayo qofku. Ha dhamaystee sugda, heel qaranow.
Waxaan iri marka Somaliland waan arkaa inay dowlad tahay ahay ahaan jirtayna. Marka dhulka hadda Etoobiya ee Soomaaliya Etoobiya la leeyahay waxay ka fadhiisan la'dahay Soomaaliya ayay ka degi la'dahay dhulkaas. Somaliland marka ma ka filanaynaa inay dhulka hadda ay daris la ahaa killiga shanaad ee Soomaalidu kule degto, cidda Somalilandna way degan tahay? Hadhow miyay arrintaas su-aal naga keenaysaa oo annaga Etoobiya waan aqoonsanaynaa? Miyay hadhow heshiiska laga burinayaa oo